Canshuuraha. Bulsho kasta oo horumartay waa kuwa ku dadaala bixinta canshuurta si iyaga dib loogu celiyo beddelka canshuurta ay bixiyeen. Maamulku uu hogaamiyo Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxuu isbeddel ku sameeyey habka qaadista canshuuraha, iyadoo la adeegsanayo aqoon-yahano iyo dad ammaan ah oo leh khibrad xagga qaadista canshuuraha ah. Waxaa la sameeyey hab dhijitaal ah oo loo qaado canshuuraha si loo hubiyo in qasnada dowladda hoose ee Xamar si toosa canshuurta ugu soo dhacdo, halka markii hore ay ahayd qaab gacan looga qaado canshuurta dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa sidaa loo sameeyey si meesha looga saaro musuq iyo wax isdabamarin. Waxaa la sameeyey baraarujin dadka lagu baraarujinayo faa'iidooyinka canshuuraha. Iyadoo taas laga duulayo ayaa maamulka gobolka Banaadir ee uu odaga ka yahay guddoomiye Cumar Filish gawaari codbixiyaala ku xiray, kuwaas oo shacabka loogu sheegayo inay bixiyaan canshuurta, taas beddelkeedana ay heli doonaan adeegyo caafimaad iyo kuwo waxbarasho oo lacag la'aana. Waxaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga hirgeliyey xarumo u gaara qaadista canshuuraha guryaha iyo shatiyada ganacsiga. Si loo dareensiiyo dadweynaha Muqdisho inay heleen beddelka canshuurta ay bixiyeen, waxaa la qaaday tallaabooyin muhiima, kuwaas oo lagu dhisay laamiyo, jidcadyaal iyo interlogyo si ay bilicda u qurxoonaato. Waxaa kale oo loo guulaystay in la sameeyo goobo badan oo dadweynaha loogu qidmeeyo, waana taas midda ay mahadiyeen shacabka magaalada Muqdisho oo ku ammaanan canshuurta ay bixiyeen.